Waanu caydhsannay, waan ka saaray aagga mishiga oo dhan, waan ka saaray.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba kuwaasi waa dagaalkii shalay naarnaarta ahaa ee Canfarta lagaga hortagay, kaasoo jab xoogan loogu geystay. Dagaalkii shalay xooganaa ee ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee Canfartu ka dhacay duleedka magaalada Madane, halkaas oo dagaalku aada iyo aad uu u xooganaa. Soomaalidu subaxii horeba waxay cagta marisay fadhiisimihii waaweynaa ee Canfartu ay kasoo duushay, kuwaasoo dhowr ag ahaa, lagana dhibaateyn jiray dadka shacabka ee xoola dhaqatada iyo magaalada Madane. Sadoo la socotaanba, afar saldhig ayaa la qabsaday oo gacanta lagaga dhigay Canfarta. Dagaalkuna subaxii hore Soomaalidu waxay ku naalootay gulaha ay gaadhay oo ay u dabaaldegaysay. Casarkii markii ay tahay, Canfartu rogaal celis xooggan ayay soo celisay, waxayna bilowday dagaal xooggan kaas oo jilbaha laysku xabaashay, aadna khasaaruhu u badnaa. In ka badan 75 askari oo ciidanka Canfarta ka mid ah oo saraakiil sarsare ay ku jiraan, meydkooda ayaa laga dulbooday oo halkii ayaa ayagay hadda baktigooda yudaadsan yahay, oo dhurwaaga iyo tukaha iyo maxaan ku dhahaa dawacada ayaa indhaha ka dhuuqisa oo fadhanaysa. Dagaalku aad buu u xoganaa. Casarkii waxaa jira laba saldhig oo waaweyn in ay Soomaalidu dib ooga soo baxday, kaas oo xeelo dagaal looga soo baxay. Sababtuna waxay ahayd Canfartu inay rogaalo soo celisay, saldhiguna xilligaa dagaalka la fiiriyay uunsan muhiim u ahayn inay ciidamadu ay kusii jiraan. Haddii lasii jiraan khasaaraha ciidamada uu badan karo. Sifaha khasaaraha loo yareeyo ayay ciidamadu saldhigga gadaal oga soo baxeen. Waxaa jirtaa buurta lagu magacaabo Jamaliila, buurtaas oo Canfarta u ahayd muhiim kuna taalla duleedka magaalada Madane, ayay Canfartu aada iyo aad ugu hilbadirireen, waxayna ugu talagaleen in ay halkaas ka difaacdaan magaalada Garbaciise oo aan la gelin. Sidoo kale dhinaca Dan la helay, haddii ayadana Canfarta dhufaysidii ee halkaa la jabsado, ayadana waxay noqonaysaa si fudud in ay Canfartu ay ku jabto oo isku socodka iyo gurmadka ooga imaan haya haddii Dan la helay la qabsada inuu cidhiidhi uu ka galo. Buurtan haddii laga qabsado ayadana, walow marka hore laga qabsaday, mar dambena ay dib usoo riixdeen, hub aada u waaweyn ayay halkaa ku rakibeen oo ay ku garaacahayeen dadka banaanka buurta hoosteeda soo marahaya. Canfartu hilbadirirka ay ku jirto buurta haddii laga qabsado laga tago aagaas, waxay noqonaysaa in magaalada Garbaciise iyo xagga ay tahay bannaan iyo dooxooyin, halkaasna meel lagu kala gabado aysan lahayn, ayna jabhayaan. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa halkaas shalay lagaga dilay saraakiil aada u fara badan, kuwaas oo hogaaminaya ciidamada Canfarta kana garab dagaalamayay. Balse ciidamada deegaanka Soomaalida dhagjalaq ooman siinin, mana soo bandhigin baktiyadooda, laakiin intay ka tallaabsadeen ayay hore iskaga dhaafeen. Garbaciise in la qabsado aada ayay u fududeyd, laakiin qolo kaste oo buurtan loo yaqaano Jamaliila ninkii qabsadaa ayaa dagaalka hogaaminaya, waayo buurtu waxay muhiim u tahay qofkii qabsadaa in uu dagaalka maamulo, jidka weyne laamigana oo cagta uu saaro, aagaga agteeda labada dhinacna ay yihiin bannaan. Taasna ninkii gacanta ku dhiga dagaalka asaga ayaa maamuli. Canfar ciidan iyo awood waxay lahayd, shalay waxay iskugu keentay meelaha hore ee furimaha dagaalka oo ay ka dagaalamaysa. Aad bay ugu hilbadireen, xiniyahay istaabteen. Gurmad aada u fara badan ayaa soo gaadhay oo meelo kale ee dhufayse kaga jiray, kuwaasoo halkaas ay iskugu imaadeen. Dagaalku aad iyo aad ayuu u xoogganaa. Soomaalidu barqinkii hore waxeedu guul ma ahayn. Hub aada u fara badan bay furatay, qoryaha loo yaqaana dhashiikayaasha oo dhowr xabbay gacanta ku dhigeen, qoryaha dabajeexa ayagu habasheegin, aakuhu tira male. Hubkaas ayay qabsadeen, afarta xerana cagtay mariyeen, balse dib ayay oga soo baxeen. Walow Canfartu markii hore carcar xoog badan iyo dagaal ay la imaatay, xaaladuna ay adkaatay, Waxaa dhici karta hadduu ciidanku uu kusii jiro qaybo kamid ah inay saldhigyada galaan oo goonyaha laga maro, saas darteedna xeelad dagaal ayaa laga baxay, balse sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa waxaas cagta la marin doonaa. Qaybo kamid a saldhigyada waan haysanaa oo Canfarta muhiim u ahaa, laakiin qaybaan kasoo baxnay, dhinaca gaafaha jiray yaan kasoo baxnay. Taasna sidiisaba dagaalku waa xeelad, xeelad baana ooga soo baxnay. Daawadayaal, Canfartu shalay way jabtay, gacan aad u xoogan ayaa gaadhay. Dhowdhowdaa iyo hadda risaasta iyo waxaa meesha ka muuqda ee aad arkiiseen waxaa weeye ayadoo la caydhsan hayo. Marka waxaan leenahay gul iyo gobonimo. Dagaalkan Canfarta iyo Soomaalidu ay haystaan ma aho dagaal u dhexeeya Canfar iyo Soomaali, waa dagaal u dhexeeya qoomiyadaha Itoobiyaanka oo dad badan oo la qabtay lagu ogaaday, militariga Etoobiya oo qayb ka qaadanaya, jabhadaha loo yaqaano Uguguma oo dowladda Etoobiya mucaarad ku ahayd oo dagaalanta. Waxaa jirtaa jabhad ka imaatay dhinaca iyo Eritrea ayadana oo halkaas kasoo gudubtay. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca Jabuuti Canfar ka imaatay oo kasoo gudubtay. Canfartu dhul wadamo fara badan bay degtaa, wayna isku soo birmatay, halkanna way iskugu imaatay. Wax alla wixii Canfar ahaa oo qori ridi karay oo fargad qaban karay meeshaa la keenay. Marka ayadina way ku hilbadirinaysaa, garabna way haysataa oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ayay nimankan garab ka haystaan oo mar kaste barigantaal wax la dhaho kuwadoo gadaalka riixaaya, balse waxaasoo dhan cagta ayaan maraynaa. Waxaan ognahay annagu haddii aan nahay deegaanka Soomaalida, dad iyo ciidanba naguma yaro. Sida ay Canfartu u hilbadiriri omaana hilbadiririn, waayo shacabka dhallinyaradeenna deegaanka Soomaalida dagaalkan kuma jiraan. Galbeedka City dad yar oo jooga ah oo ka tirsan beesha Ciise oo dhalinyaro ah oo magaalooyinkooda dhulkooda mar hore laga soo barakiciyey ayaa dagaalkan ku jira. Qolo kale oo Soomaaliya oo shacaba kuma jirto. Waxaa ku jira ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee galbeedka City way wax dagaalamaya, dad kale oo ku jira ma jiro. Haddii deegaanka Soomaalida sida ay Canfar u diriraysa intay hubka qaataan, wiil kastoo qori kara oo dagaalka soo galo, Etoobiya baan qabsan karnaa. Itoobiyada weyn ma garan, kulli waan qabsanaynaa. Balse ciidamadeena deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska, ciidamada loo yaqaano maleeshiyaadka, wiilasha barbaarta ee gaashaaman ee City yaa halka ka dagaalamahaya. Ayaga ayaana Canfartii, militarigii, ugugumadii, Oromadii, Axmaaradii, TPLFT, qurun oo dhan oo isa soo bahaystay ayaa cagta mariyey oo ka adkaaday. Waxaan leenahay gul iyo gobannimo dadkayga Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba. Waxaan idin leenahay guulaysta. Xaaladuna si fiican ayay u socotaa. Wiilasha City iyo ciidamada deegaanka loogu imaan mahayo, Canfarta iyo militariga meesha joogaba ayagaa cagta marinaya. Taasna waxaa tusaale cad u ah in ciidamadeennu mar kaste oo laysgalo ayaga aan meel laga qabsanin ee ayagu ay meel qabsadaan. Dagaalku wuu dhacaa, ragguna way isdagaalaan, laakiin waxaa la fiiriyaa guulaha meesha ka dhaca. Waayo waxbaad igu dhufan kartaa, waxna waan kugu dhufan karaa, rag baan kaa dili karaa, ragna waad iga dili kartaa, laakiinse arrintu waxaa weye waa guusha, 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 guushaa la fiirinaya. Marka Soomaalidu waxay kutusaa marka inay markasta gacan sarreyso, ayaga ayaa meelihii lagu diriray ku hara oo haysta, ayaga ayaa meesha ka jiibiya, meesha ayaga unbaa lagu arkaa. Nimankana way sii jabahayaan. 50 saldhig wax ku dhow baa laga qabsaday, dhul 100 iyo xogow kilomitr baa lasoo mariyey, lasoo caydhsanayay. Taasna inaan ka adkaanay kutusa. Marka alahan waa la isdaba raacin, ama hayse soo urursadaan ama ha soo qayliyaan ama military ha soo raaco. Waayo shalay ciidamo saraakiil military ah ayaa dagaalkaa ku dhintay, waxna lagu qabtay, balse dadkeennu ma soo bandhigahayaan, juuq ma dhehayaan. Marka waxaan leenahay guulaysta, waana ka raynay Canfarta.